Soomaalidu waxay tidhaahdaa jacayl xaasid ma waayo. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaa soo yeeray war naxdin leh oo aana u roonayna dhagaheenna. Fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska ayaa waxaa ku dhacay cudur halis ah. Guri kasta oo ay ku nool yihiin ehlada Fiska maanta waa laga wada oynayaa, waana laga wada barooranayaa.
Laakiin saygeeda Mubaarag Octoobar muxuu ka yidhi? Daawasho habboon.
Caawa xoogaa taleefanadii jaamgaroowo waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Markaa waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka.
Soomaali ayaa waxay tidhaahdaa jacayl xaasid ma waayo. Halkaa loogama harin oo lagama aamusine, waxaa si qara iska tuurnimo ah ugu soo dhacday ayadoon hubin doodana halkay ka socoto Farxiyo Koba Yare. Maxay tidhi ayadana?
Wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya, asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsana.
Halkaas markay marayso, Farxiyo Fiiska ayaa ka maada weysay oo bannaanka isi soo dhigtay. Daawasho habboon.
Islaama dhammaanood Soomaali meel kasta aad joogtiin, horena waa u aragteen asoo aniga isa kay dhigay dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa. Aniga horaa leysoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Halkaa markay marayso, maxaad filanee daawadee? Farxiyo Koba Yare oo qiratay in ay si qar iska tuurnimo ah barnaamijkan ugu soo dhex dhacday, bal ayadana aan aragna mar kaleeto.
Clipkan Facebook ku arkay ay iska soo duubeen asaga iyo Farxiyo, laakiin ileeney waxay u jawaabayaan nin Guriceel jooga oo weriye iska dhigdhigo oo dhihi jiray ratiga hashu ratiga way dhunkanaysaa iyo sagaaraa aadaantay, iyo ninka qaabka daranoo dhididsan 24/7 oo wasaqdu ka muuqato, ciyaal suuqa ahoo reer baadiyaha ah.
Dhibkaas oo dhan waxaa Farxiyo Fiiska uu ugu dhacayo miyaad garanaysaa adugu? Maya, anaa kuu sheegaya. Waa wiilkaa yar oo fannaanka ah ee la yidhaahdo Mubaarag Octoobar oo ka soo jeeda beesha Tumaalo, taas oo guurkeeda lagu faquuqayo. Laakiin Soomaalidu ma isweydiisay tumaalnimadu waxa ay tahay? Maya. Laakiin tumaalnimadu waa xirfad dunida inteeda kaleetoodna ay horumar heer caalami ah ku gaartay. Laakiin haddaan Soomaali nahay, annaga ayaa hoos isugu dhigna markii aan dhiiri gelin lahayn oon tumaalnimada ama farsamada kor u qaadi lahaynay. Laakiin heerka farsamadu ay caalamka ka joogto, Abwaangaraad Nuur Xuseen muxuu ka yidhi? Bal aanu wada daawanno.
Farsamo walaalka yaqaan ficil xumaantaada ku faquuq hadday farax u tahay faraca Soomaali. Fikirka qaldamay oo waxbaan layska fahansiine, dadka fooqa koray ee hawada sara fiqlaynaya, daruuraha kuwa fuulay iyo dayaxa fintiisa, cirka loo fakaday iyo samada falalka u jooga, farda kuma dul tegin iyo naflay orod ku fuleene, farsamay ku gaareen waqtiya loo fikiray dheere. Caqligoo fiyow iyo haddii ficilka laysraacsho, fahankuna shaqeeya, waxqabad loo factiriyaye, filka beegsa Soomaaliyay waad fashilanteene.
Farsamada ama tumaalnimada ama xirfaddu waa waxa caalamka lagu gaaro horumarrada ama guulo waaweyn. Maxaa caddayn u ah oo aan adiga kula wadaagi karaa? Soomaaliya marka la joogo, qaadada ayaa ugu yar, dibadda ayaa laga soo dhoofiyaa. Gurihii, xeeradii, fandhaalkii, Dhammaan weelashii, moygii, digsigii, dhammaan gacanta laga samay jiray ama la tuman jiray ama la qoran jiray, dhammaan daadka ayaa la raacsiiyey. Ceebaynta ama bahdilka ama xumaynta farsamadana fikirkeeda waxaa iska lahay Talyaanigii oo nimanka fallaaraha mariid kale sameeyo ka dagaalami waayey, dalka Soomaaliyana ka qabsa diiday. Fikir ayaa loo sameeyey, quburo ayaa loo saaray, waxayna soo saareen in farsamo yaqaaniinta Soomaalida iyo kuwa kaleetood ee aan wax farsamayn la isnacsiiyo, tashuushna la kala dhex geliyo, dhibaatana laga dhex abuuro, guurkoodana la isku xumeeyo. Laakiin xilligaas ma joogno, xilli casri ah ayaan joognaa, xilli maantay aan dhalasho iyo farsamo iyo hebelaasaan ah isku faquuqnana lama joogo, mana jirto. Diinta Islaamkana ma qabto nasab darro ama ceeb qabiil ku kooban ee reer iskala socoto oo weligood fac ka fac ama firka fir lagu faquuqayo. Kamana jirto diinta Islaamka, Islaamkuna ma oggola. Sidaa awgeed farriintayda saakay waxaan ku gudbinayaa dadkan isdoortay oo isjecel oo qalbiyadoodu nadiifka isku yihiin, ka hara oo daaya reerkooda ha idinka dhistaane, saas kaliya ha ugu dheganaanaha oo jiirtooda ha cuninaha. Farxiyo Fiiska waa qof caafimaad qabta, waa qof danteeda taqaana, diintuna uma diidayso wiilka ay guursatay, laakiin adinka ayaa Ilaahay idin daba dhigay. Mubaarak Octoobarna waa wiil dhallinyaro ah oo firfircoon, Muslim ah, ayaduna ay calmatay, asiguna waa calmaday, ayaduna waa calmatay. Maxaa dhexdooda idin dhigay? Idinmaba qaadee, ka hara. Mar aad cudur u saarisaan, mar aad indhaha ka riddaan, mar waa gubaynaa aad tidhaahdaan, maxaa idin daba dhigay? War Ilaahay ka baqa, war ma waad Muslim ahaynaha? Ka hara reerkan dhisan oo Ilaahay ka raalli yahay. Maxaa idin daba dhigay oo dhexdooda idin geliyey? Farxiyo Fiiska iyo Mubaarak Octoobarna waxaan leeyahay guulaysta, guri khayr qaba. Dadka hagardaamadooduna guul ha idiin naqato, dhiirigelin ha idiin naqato. Inta muuqaalkan daawanaysa, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-na saara si uu u gaaro ummado fara badan, firnacaybka iyo faquuqana looga gudbo. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta ku qabo, gambalaalka fura si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna waa lagama kaftamaane, follow-da ha la reed marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.